Imaanshihii xukunka ee Abiy Axmed 2018-kii ilaa wakhtigan, wuxuu u muuqdaa hogaamiye aan ka nasan colaado iyo rabshado u muuqda inuu looga gol leeyahay in Itoobiya gaarsiiyo heer amarkiisa oo keliya ay wax kasta ku soconayaan. Wax ka yar hal sano markii Itoobiya ay ka soo baxday colaaddii sida ba'an loogu riiqmay ee deegaanka Tigray, mar kale waxa uu dagaal ka qarxay isla waqooyiga Itoobiya. Markan dagaalku waa gobolka Amxaarada. Inkastoo colaadda ka holcaysa deegaanka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya uu dhiiggu ku badnayn sidii midii ka horreysay, haddana waa mid aan la sahlan karin oo caqabad ku ah siyaasadda Ra'iisul Wasaare Abiy iyo xasiloonida ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo qof. Bishii Agoosto ee sanadkii hore, maleeshiyaadka Amxaarada ee Fano ayaa guulo waaweyn ka qaaday furimaha dagaalka, iyagoo ku qasbay in ciidankii dowladdu ay dib u gurasho sameeyaan. Dagaalku wuxuu ku baahay dhulka ballaaran ee miyiga, iyada oo walaaca caasimadda Addis Ababana uu noqday mid sarreeya. Warbixintan waxaan ku eegi doonnaa waxa rasmiga ah ee rabta Axmaarada dagaalka ku jirta, sida uu dagaalku u saameeyey siyaasadda Itoobiya, dhaqaalaha iyo nolosha guud ee Itoobiyaanka. Saameynta dagaalka ma soo dejin doontaa dagaal burbur aan laga baaqsan karin Itoobiya u horseeda? Amxaarada ka sokow inay tahay tan labaad ee ugu ballaaran dalka Itoobiya, oo lagu qiyaasay 28% dadweynaha dalkaas, waxay muddo dheer ahayd qowmiyadda ugu saameynta badan dhanka dhaqaalaha, dhaqanka, diinta iyo siyaasadda. Juqraafi ahaan waxay Amxaaradu degtaa dhul ka cararsan dhanka Itoobiya. Maamulka ay muddada dheer gacanta ku hayeen waxa uu dhaxalsiiyey inay isku ballaariyaan dhammaan dhinacyada Itoobiya, si ka duwan qowmiyad kasta oo Itoobiyaan ah. Marka laga soo gaaray sanadkii 1991-dii iyo dhicidii Mengistu, waxaa soo gabagabowday taladii ay qarniyaasha ku amar taagneynayeen Amxaaradu, laakiin weli waxaa sii nagaatay oo ay ku sii nagaadeen qeybaha waxbarashada, ciidanka oo lagala dagaalamayay iyo shaqaalaha rayidka. Bilowgii imaanshaha Tigray ee xukunka waxaa loo arkayay inuu xulufo dhow la noqonayo Soomaalida, laakiin ugu dambeyn way kala hureereen. Tani waxay dhanka Amxaarada dib ugu celisay inay ku laabtaan halkii ay ka soo hayaameen, deegaankoodii qarnigii 16aad. Abiy iyo qowmiyadda Amxaarada. Xiisadda ka dhex aloosan Abiy iyo Amxaarada waxay dib ugu laabanaysaa sanadkii 2018-kii iyo imaanshihii kursiga ee Abiy. Maalmihii ugu horreeyay ee imaanshihiisa xafiiska, waxa uu taageero xooggan ka helay qowmiyadda ka soo jeeda waqooyiga Itoobiya ee Amxaarada, oo ku dhawaad 30 sano laga dheereeyay miiska laga go'aamiyo talada dalka Itoobiya. Mar kale ayaa ismaandhaaf soo dhex galay labada dhinac. Khilaafka ugu weyn waxa uu ka dhashay kalsooni la'aan u dhexaysa dhinacyada, gaar ahaanna markay timaado awoodda iyo is-xukunka. Taasi waxay keentay in la dilo saraakiil sarsare oo deegaankaas ka soo jeeday oo uu ku jiro madaxweynihii deegaanka, madaxii xisbiga, taliyayaashii nabadgelyada iyo booliiska, iyo kuwa deegaan iyo degmo. Kalsooni darrada soo kala dhex gashay Abiy iyo qowmiyadda Amxaarada waxay sababtay in marar badan looga shakiyo afgembi ka dhan ah dowladda dhexe. Taasina waxay keentay deegaankaas inuu yeesho lix madaxweyne muddo 5 sano ah. Ha yeeshee, dagaalka labada dhinac ayaa mar kale dib ay u midoobeen ama intii dagaalkan uu qarxay dowladda iyo TPLF. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu abaabulay ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba, taas oo ka dhigtay inay lafdhabar u noqdaan intii uu socday dagaalkii waqooyiga. Xilligaasi qowmiyadaha Amxaarada iyo Canfarta oo loolan adag uu kala dhexeeya Tigray waxay ka mid noqdeen maleeshiyaad adag oo ay si buuxda u hubaysay dowladda Itoobiya. Nolosha boqolaal kun oo qof ayaa dagaalkaas u galaaftay. Sida uu horey u sheegay ururka xasaradaha caalamiga ah, colaadda Tigray waxay ahayd midii ugu dhimashada badnayd muddo 10 sano ah, laakiin dad badan oo kale ayaa qabaa in la buunbuuniyey. Maxaa keenay dagaalka xilligan? Dagaalkan waxa uu ka dhashay heshiiskii Pretoria ku dhex maray dowladda iyo Tigrayga, iyo hubka dhigis la rabay in lagu sameeyo maleeshiyaadka loo isticmaalo dagaalka. Hadda waxa uu marayaa meel xasaasi ah. Bilowga dagaalka, maleeshiyaadku waxay gacanta ku dhigeen inta badan deegaankaas oo ay ku jiraan magaalooyinka waaweyn ee dowladda Itoobiya waxay gobolka ku soo rogtay xaalad degdeg ah. Tani waa dhaqan ka jira gudaha oo aan duugoobin. Subax kastana meeshii marba loo arko in dhimasho badan laga sameeyo ayaa lagu soo rogaa. Abiy kursigiisa miyay u socdaan? Dagaalka ka socda gobolka Amxaarada waxaa la aaminsan yahay in yoolka ugu weyn uu salka ku hayo uu yahay is-xukunka. Fano iyo inta aaminsan aragtideeda waa qowmiyad ay ku weyn tahay Itoobiya, hal aragti leh, hal calan leh oo aan federaali ahayn. Hadda waxay u loolamayaan awoodda in marka la qaataan ama ugu yaraan talada ugu dambeysa wax ku yeeshaan. Marna ma aqbalayaan gooni ogoosadka gobolkooda ah kumana fekeraan. Tani waxay ka dhigaysaa inay doonayaan in hunguriyaan kursiga uu ku fadhiyo wiilka ay dhaleen Abiy Axmed.
Haddii ay sii haystaan taageerada ay ka heli karaan dhanka gobolka saameynta ku leh, waxaa la aaminsan yahay in ugu yaraan ay naafeyn karaan haraadiga iyo dib u abaabulkii militariga Itoobiya oo meel hoose ay geysay colaadda Tigreega. Saameynta dhaqaale. Addis Ababa waxay la daalaa dhacaysaa culays dhaqaale oo ka dhashay labada dagaal ee ay la gashay Maqale iyo deegaano kale oo ah dhulka ugu badan ee loo dalxiis tago kuna yaalaan warshadaha ugu badan ee wax soo saarka Itoobiya. Deegaanka Amxaaradu waa kan ugu weyn ee soo saara cuntooyinka waddaniga ah. 39% ayaa lagu qiyaasayaa wax soo saarka ka timaada gobolkaas, xilli Itoobiya ay ka jirto cunno yaraan xooggan, gaar ahaana gobolka Tigrayga oo WFP ay tuhunsan tahay in dadka qaar ay gaajo un u dhintaan. Intaasi waxaa dheer warshadaha khudaarta iyo ubaxa ee deegaanada Amxaarada oo uu dagaalkan si ba'an u saameeyey. Rajada nabadda ee dagaalkan. In ka badan 7 bilood oo colaadun ay ka socoto deegaanada Amxaarada, rajada nabadda lagu soo dabaali karo dirirta u dhexeysa dhinacyada ayaan weli u muuqan mid suuragal ah, sida ay ku waramayaan dadka sida dhow ula socda dagaalada sokeeye ee gudaha Itoobiya. Addis Ababa ayaa weli u aragtaa in xalka ugu macquulsan yahay awood in lagu muquuniyo maleeshiyaadka Faano ee qabiil ahaanta u abaabulan. Laakiin taasi uma muuqato mid xilligan suurtagal noqonaysa, maadaama dagaalku yeeshay weji ka duwan kii uu ku bilowday oo ahaa iska horimaad foolka fool ah, una digarogtay jabhadeyn toos ah iyo howlgal qorshaysan oo lagu beegsanayo ciidamada iyo saraakiisha dowladda ee deegaankaas.
Waxay si niyad sami leh u soo guteen waajibaadkii bisha Ramadaan iyo cibaadadeedii. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa culayskii iyo amni darradii iyo dilkii iyo duqayntii magaalada Ilaahay subxana wa tacala waa ka dulqaaday. Caawa waxaynu soomaynaa bishan Ramadaan oo ay inoo kowsatay iyadoo aanay jirin haba yaraatee wax amni darro ah, iyadoo aanay jirin duqayntii kal hore magaalada loo geysanayey, iyadoo aanay jirin qaxii iyo barakicii magaalada kal hore ka jiray. Mahaddaa iyo fadligaana Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ka sokowna mahaddaa waxaan u celinayaa bulshaweynta reer SSC Khaatumo, halgankii ciidamadeena xaqudirarka ah ee Ilaahay ku guuleeyey halgankii ay ku difaacayeen dalkooda iyo dadkooda. Waxaan kaloo xusuusinaya ama dardaarmayaa ciidamadeenna xaqudirarka ah, halkan baan salaan uga dirayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa bisha Ramadaan inoo soo gashay innaga oo nabad qabna, deegaankeennu nabad qabo, idinka daraaddiin Ilaahay ka sokow nabadgelyada aan u tiirinayno. Waxaan shacabka SSC Khaatumo ugu baaqayaa inay isgarab taagaan ciidamada xaqudirarka ah bisha Ramadaan gudaheeda si ay u gutaan waajibkooda difaac iyo waajibkooda ilaahiga ah ee bisha Ramadaan lagu waajibiyey. Waxaan xusuusinayaa shacabweynaha reer SSC Khaatumo guud ahaan inay joogaan magaaladeenna iyo degaanadeenna dad fara badan oo tabaalaysan oo isugu jira dad aan waxba haysan, agoomo kuwii halganka ku agoomoobay, dad naafa ah iyo kuwo dhaawac ah oo dhibaatooyin fara badan ka soo gaadheen halgankii dheeraa iyo dagaalkii magaalada tan ka jiray iyo degaanadeenna guud ahaanba. Waxaan haddaba xusuusinaya ama baraarujinayaa in dadkeenna danyarta ah laga warqabo, loo roonaado, dhibaatada iyo culayska laga dulqaado, lala qaybsado nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Mar kale waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah iyo Soomaalida iyo reer SSC-ba hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan bisheeda khayr hanugu gaadhsiiyo, tanna Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo cibaadadeeda iyo soomkeeda iyo qiyaamkeeda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan caawa halkan ka dirayaa hambalyo iyo bogaadin ku aadan curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah meelay joogtaba, ummadda Soomaaliyeed, bulshaweynta reer SSC Khaatumo, waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaantood bisha barakaysan ee caawa inoo kowsatay. Waxaan ku mahadinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simay habeenkan barakada iyo khayrka xambaarsan oo ah runtii habeen aynu wada sugaynay, maxaa yeelay bisha tan fadligeeda iyo wanaaggeeda Qof kasta oo muslimihii waa uu ku xisaabtamaa waana sugayay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh inagu simay innagoo nabadgelyo qabna oo guryaheennii joogna oo aan dhibaato dareemaynin. Magaaladan aynu joogno waxaa ka jirtay dhibaato aan la qiyaasi karaynin oo ina soo martay. Gebi ahaanba bishii Ramadaan ee sanadkii tegey waxay inoogu bilaabatay dagaal iyo xabad iyo madfac iyo duqayn iyo barakac iyo qaxooti. Way inoogu bilaabatay, waynu ku dhammaysannay. Waxaynu ciidnay iyadoo magaalada la duqaynayo. Waxaynu soonnay iyadoo magaalada la duqaynayo. Waxaynu u soo joognay wax fara badan oo aan maankeenna iyo xusuusteenna ka go'i doonin. Haddana saasoo ay tahay, dhammaan dadkeennu waxay si niyad sami leh u soo guteen waajibaadkii bisha Ramadaan iyo cibaadadeedii. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa culayskii iyo amni darradii iyo dilkii iyo duqayntii magaaladan Ilaahay subxana wa tacala waa ka dulqaaday. Caawa waxaynu soomaynaa bishan Ramadaan oo ay inoo kowsatay iyadoo aanay jirin haba yaraatee wax amni darro ah, iyadoo aanay jirin duqayntii kal hore magaalada loo geysanayey, iyadoo aanay jirin qaxii iyo barakicii magaalada kal hore ka jiray. Mahaddaa iyo fadligaana Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ka sokowna mahaddaa waxaan u celinayaa bulshaweynta reer SSC Khaatumo, halganka ciidamadeena xaqudirirka ah ee Ilaahay ku guuleeyey halgankii ay ku difaacayeen dalkooda iyo dadkooda. Waxaan kaloo xusuusinaya ama dardaarmayaa ciidamadeenna xaqudirirka ah, halkan baan salaan uga dirayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa bishii Ramadaan inoo soo gashay innaga oo nabad qabna, deegaankeennu nabad qabo,